Sacdadiin Hypermarket oo ku taalla magaalada Hargeysa, islamarkaasina samaysa adeegyo fara badan oo kala duwan, ayaa ugu bushaaraysay macaamiisheeda ku dhaqan magaalada Hargeysa inay qiimo dhimis ku samaysay qeybteeda maryaha, qiimo dhimistaasi oo ah 50%. Mustafa Muuse Yuusuf, madaxa iibka ee Sacdadiin Hypermarket, ayaa waxa uu ka warbixinayaa qiimo dhimistan ballaadhan ee ay samaysay Sacdadiin Hypermarket, waxaana uu yidhi:
Waxaanu sameynay qeybtiisa maryaha. Sacadiin wuxuu ka kooban yahay qeybo fara badan, sidaad ogtihiin. Qeybta maryaha waxaanu ku sameynay big discount, 50% baan dhignay. Maxaan ku dhahdaay, dadka waxaanu leenahay Sacaadadiin macaamiisha ku xidhan iyo dadka ku nool Hargeysa nawaaxigeedaba inaanu kusoo dhaweyneyno maryo taya leh oo aad hore uga badateen. Sidoo kale iminkana laydinku sameeyey qiimo dhimis 50%-a ayaan idinku soo dhaweyneynaa. Waxaanu idin leenahay gacmo furan kusoo dhawaada Sacaadadiin, kusoo dhawaada. Shaqaale hufan oo firfircoon oo shaqadooda u diyaara oo raaligelin ay ka go-an tahay kusoo dhawaada. Sidoo kale waxaad arkaysaan maryihii oo kale oo qurux badan oo kala duwan. Haddii aan tusaale usoo qaato maryaha noocyadooda kala duwan ee aanu iskoon ku sameynay, suitiska noocan style Turkishka ah ee quruxda badan dhalinyartu hadda ay xidhaan, markii hore waxay ahaayeen $120, waxaanu ka dhignay $60 oo keliya ta ah, oo si fiican lagugu shaqeynayo, lagu habeynayo. Sidoo kale qeybta suudharka Americanka ah oo ahaa 95, waxaanu ka dhignay iyagana 45 baanu ka dhignay, oo dadka waaweyn madaxda oo kale ayaanu ugu talagalay. Sidoo kale waxaanu ku haynaa jeemisyadii iyo, maxaan ku dhahdayey, saraawiishii classic ahayd ee iyaguna VIP ahayd dhalinyarta ay ku xargoonayeen. Macnaha iyagana qiimahooda haddii aan ku noqdo, markii hore halkay ka ahaayeen $30 oo kale saraawiilta jeemiska ee originalka ahi, waxaanu ka dhignay 30, waxaanu ka dhignay $15. Sidoo kale halkay saraawiisha classic ah ay ka ahaayeen 30, iyagana waxaanu ka dhignay $15. Shaararka elasiga ama Thailantaha oo kale ee quruxda badnaa, macawiso oo kale loo isticmaalaya ama dadka caaqilada iyo madaxdu ay xidhanayeen, iyagana 25 bay ahayn markii hore, iyagana waxaanu ka dhignay $12 oo keliyata, oo si habiya lagugu adeegi doono ayaanu idin leenahay kusoo dhawaada. Waxaa kale oo ka mid ah qaybtii khamiisyada iyo culimada owdiinta oo kale, iyagana waxaanu ka dhignay halka ay markii hore ka ahaayeen 30, waxaanu ka dhignay $18 oo keliyata. Funaanadihii oo kale VIP da xilli dhaxameedka iyadoo lagu jiro, iyadana waxaanu ka dhignay halkay markii hore ka ahaayeen 30, $15 oo keliyaanu ka dhignay. Suumankii leatherka ahaa ee qiimahoodu aadka u sarreeyey ee aad Sacaadadiin uga baratay inaad ku taqaaneen, iyagana waxaanu idinka dhignay oo markii hore $20 ahaa, $10 oo keliya taad ku heli doontaa. Sidoo kale saraawiish, sidoo kale suumanka loogu talagalay dadka waaweyn ee sida beelka oo kale u shaqeeya ee aan dadka dhexda ka qabanaynin, markii hore iyaguna waxay ahaayeen $15, waxaanu ka dhignay iyagana $10 oo keliya ta. Waxaan meesha ka maqnayn iyaguna qaybtii kabaha oo isugu jira qaybahooda kala duwan. Haddii aynu kala sheegno qaybta dhalinyarta oo kale, kabihii suudadka ama classica loogu talagalay oo kale, qaybtii sportsyada oo kala duwan oo kabaniyacan oo Adidas iyo Nike ay ka mid yihiin. Sidoo kale kabihii dadka waaweyn iyaguna oo classic iyo sports iyo kuwii socodka iyo kuwii orodka intaba loogu talagalay, dhammaantood iyaguna way ku jiraan. Waxaasoo dhan waxay kuugu diyaar yihiin Sacaadadiin Hypermarket.
Ayuub Ibraahim Faarax, Horn Cable TV, Hargeysa.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.